Noocaas u shaqeey waay Aarijaan haddaa maqashid, waa niman ku xiran adduunka, ku xiran shaydaan bay kusii xiran yihiin, adduunkay ku xiran yihiin. Waxaa hogaamiya shaydaan oo waxuu ka dhaadhiciyay shaydaanku in adduunku ayaga maamuli karaan.
Laakiin Sheekh Qaasim, aayaday akrinayaan bay hadda markii nabadaan rabnaa ay leeyihiin.
Hadda nabadda waxa waaye, waxaa la yidhi: idaa jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq. Haddii xaqa lagu garaaca, maskaxduu ka burburayaa xaqa baadilka sidiisaba. Marka nimankan maskaxdiyaa burburtay maanta, maskaxdii oo ay fikeraysay oo dabagediska ahayd oo Muqdisho in wax laga dhegaysto oo loosoo marmarsiyoodo, nimankaana ay ogeyn. Marka ninkan waa sharxay, wuu u sharxay, sharaxaad buu ka siiyey nimanka Arijaan la yidhaahdo oo horeyba asiga hataa way soo saareen nimankaa, niman oo khatarteeda leedahay.
Sheekh Qaasim, laakiin nimankii shalay ma arkaysa macnihii xabaddan dabada ka gelinaynaa Deni dhahay, cawada markii Deni ciidamo uu soo dhoway Garowe, yacni nabadaan rabnaa, maxaa ka keenay sabab?
Waa waxa weeye, waxaa ka keenay hadda labada dhinac ayaa looga yimid oo Xasanna maanta ma caawin karo, oo Xasan Sheekh Maxamuudkii loo baxsan lahaa dowladda federaalka, ilan waxaa asal u ah wax la yidhaahdo, waxaa asal u ah caratuur ama wax la yidhaahdo badbaado qaran. Baydhabo waa loo diray, lacag baa lagu qarash gareeyey inay dagaalamaan, awood la imaadaan. Haddaa Lafta Garan asaga guulaystay. Xasan wuu tagay, dadkii lasoo qaqabtayna sii daa buu yidhi. Fiiri, dad lasoo duubay, Muqdisho lacagta nagula soo diray, 50 50 baa noola qaybiyey dad dhahaya ayaa Xasan sharci ma marsiin. Wuxuu yidhi: "Cafi Xasan Lafta Gareenow, raalli ahow, sanadan kugu daraya." Dadkan hadda haddii lasii qodqodo, Xasan Sheekh Maxamuudaana soo diray dhihi lahaayeen. Marka qodqodkii uu ka ilaaliyey, maxkamad looma dirin. Hataa haddii la cafinayo kood hor maxkamad in loo diray ahayd oo ay soo hadlaan, recording lasoo duubo, maadaama oo NISA ay duubatay. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu tagay, wuxuu yidhi waxaan.